Labada ninba waxbaan ka aqaano, labaduba ninba inay yihiin laba ninoo doorashadii madaxweynuhu doortay uu la helay halkii ugu wanaagsanayd. Waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha sida wanaagsan ee uu gobolka midna u dalacsiiyey, mid hore oo ku gaboobay gaboobay wax walba garanaya oo dadku jecel yihiin. Nin meesha ku gaboobo dadku necel yihiin baa jire. Qof aan saakay oo dhan wax walba wuu garanaya, wuu sii hayn karayaa xilka. Marka guddoomiyuhu tegaya, guddoomiye looma baahna. Magaalada intaan soo maray oo dhan maanta si wanaagsan baa loo ammaanayey. Adiga intaasaa kugu filan horta, xilkii horaad ka tagtay kumaad khasaarinoo. Mar haddii la yidhi ninkii allo nin wanaagsan buu ahaa, inankiina ku yidhi waxba hay dardaarin, adigaabay dardaaro, taadii baan ku shaqeeyey, tii aad ku dardaarantay ku shaqee. Berigii aad ka yar tagtayna yaa waxba kuu geline, sidii aad daacadda u ahayd u ahaw. Raggu markuu xisaa war maanta waad ka tegi doontaa, wax ka sii urursee, waxba ha ka urursena, saasaa kuu khayr badanoo. Ammaantaa dhaanta adduunka, ammaantaa dhaanta ifkii aakhira way ku markhaati furaysaa, ummaddaaday ku jeclaysiinaysaa. Aakhirana mar haddii la helo waa nin wanaagsan, jannada waxaa lagu gala afar qof hadday isu kaa markhaati furto. Qof saalixaa tahay, qof saalixa oo markay taada dhammaato laa wallahi qof wanaagsan buu ahaa oo daacaddee loo yidhahdo. Ma haddii la yidhahdo waar u dhaha u dhaha maaha, marka daacad loo yidhaahdo ya. Marka waxaan leeyahay waa bil Ramadaan, waxaan Boorama ku hambalyeynayaa oo aan ula soo cararoon saaka u soo jarmaaday. Yaanay madax la'aanin magaalada Boorame, yaanay madax la'aanin. Badhasaab baa maqan, badhasaab ku-xigeenkiina weli looma dhiibin. Har magaalada ka ilaali kalgowlaha, yaanay maalin khalado gelina, maalin baajaday gelayaane iyagoo madax leh oo madaxweyne leh, yaa oo madaxweyne gobol leh, ciidda ha u soo bixinoo khudbadda ha akhriyeene. Marka Ilaahay tiina waa nagu guulay. Wataa xafladdii dhacday, xaflad barakaysan baa dhacday, maalin barakaysan baan joognaa, maalin kaloo barakaysanna waa soo socotaa. Intaba Ilaahay khayrkeedu hayna siiyo.
Waxaa kaloo mas'uuliyada qofku hadduu mas'uuliyada qabto inuu icdil walow kaana daa qurba, inaad cadaalad ku shaqayso. Ta saddexaad waa inaad noqotaa qof maalintiina ummadda u shaqeeya, habeenkiina Ilaahay u shaqeeya.
Tu laga naxa maahine, waxa weeye labadaba. Horta waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo dallacsiiyey guddoomiye ku-xigeenkii hore.
Waa sunnaha dowladnimo uun. Aad baana nugu soo dhaweynaynaa, uguna hambalyaynaynaa, waanan u ducaynaynaa inagoo aakhirkii.
Waxaan runtii Ilaahay uga baryaynaa xilkaa maanta uu la wareegayo een annagu markhaatiga ka nahay inuu Ilaahay u fududeeyo.
Waxaanan ku hambalyeynaynaa xilka labaad ee loo dhiibay iyo dallacaada uu gaadhay. Waxaa kaloo soo dhaweynaynaa mas-uul hore oo joogi jiray halkan oo muddo dheer isagana soo wada shaqaynay.
Barasaab ku-xigeenka cusub iyo barasaab ku-xigeenkii hore oo loo bedelay Daad Madheedh, waana la shaqaynaynaa, waana garab taagnaan doonaa insha Allahu tacaalaa.
Barasaab buuxa laga dhigo gobolka Daadmadheedh loo bedelo, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa.
Ciddii ka qayb qaadatay iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiintii qarankee kuu gartay inay halkani kaa maarsan weydo, waad ku mahadsantihi.
Waxaan leeyahay guddoomiye soo dhawow. Waa ninkaan ugu jeclaa inaan xilka ku wareejiyo, waan soo dhaweynayaa. Run ahaantii kolley dardaaran badan siin maayo. Kolley maalintaan xilka la wareegaya aniga dardaaran badan buu siiyey. Maanta waxaan leeyahay ku soo dhawow guddoomiye.
In laygu duceeyo in Ilaahay xilka igu asturo, waanan ku hambalyaynayaa barasaabkaa loo dhiibay. Waxaan leeyahay Allaha kugu asturo.